Sida ay sheegayaan wararka aan helayno, taliyihii hore ee ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa la geliyey xabsi guri kadib markii ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ay la wareegeen gurigiisa. Taliye Shub ayaa la ogeysiiyey inaysan cid soo buuqan karin, sidoo kalena uusan bannaanka u bixi karin, iyadoo booliiska Soomaaliya ay sidoo kale la wareegeen raashinkiisa iyo wax kasta oo uu u baahan yahay. Keliya waxaa loo oggolaaday isticmaalka teleefankiisa. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in ciidamadii ilaalada u ahaa Taliye Shub ay la wareegtay dowladda, islamarkaana ka tirsanaa asluubta Soomaaliya. Amarka xabsi guriga looga dhigay taliyihii hore ee ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayay wararku sheegayaan inuu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo hadda lala socdo dhaqdhaqaaqiisa. Sida xogaa ay sheegayaan, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hortegaysa laba arrin oo uu samayn karo Taliye Shub, waxayna kala yihiin inuu si dhuumaalaysi ah ku aado magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, maadaama ay isku fiican yihiin madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, sidoo kalena uu sodog u yahay. Sidoo kale dowladda ayaa ka ilaalinaysa Taliye Shub inuu warbaahinta la hadlo. Markaan taas ka soo tagno, ilo xog ogaala ayaa inoo xaqiijiyey in taliyihii hore ee ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan loo haysto saddex kiis oo culus, kuwaas oo kale ah: Taliye Shub ayaa loo haystaa in ciidamo ka tirsan asluubta Soomaaliya oo uu tababar ugu soo furay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay uu ku wareejiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Ciidamadaas ayaa ahaa kuwii maalmo ka hor uu tababarka magaalada Baydhabo ugu soo xiray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, ciidamadaasoo lagu sheegay inay yihiin daraawiishta maamulkaasi. Hase ahaatee, sida ilaa xog ogaalka ay noo sheegeen, ciidankaasi ayaa ahaa ciidamo federaal ah oo ka tirsan asluubta Soomaaliya. Waxaa kale oo xoga ay tilmaamayaan in Taliye Shub loo haysto in maalmo ka hor magaalada Muqdisho uu ka dirayey diyaarad hub u siday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, diyaaraddaasoo ay gacanta ku dhigtay dowladda federaalka. Waxaana dowladda baaritaan ay samaysay ku ogaatay in hubkaasi uu daabulayey taliyihii hore ee ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo maanta dowladda ay xilka ka qaaday. Arrinta saddexaadna waxaa lagu sheegayaa in Taliye Shub maalmihii lasoo dhaafay uu xiriiro toosa la sameynayey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo uu sidoo kale sodog u yahay, islamarkaana qaraabo ay yihiin. Saddexdan qodob ayaa soo dedejisay in xilka laga qaado Taliye Shub, islamarkaana dowladda federaalka ay geliso xabsi guri.